Xiniya isku yeelaan ku nin dambe oo Habar Jeclo xaggaa intuu yimaado niicda ka guri karana ma arki karo. Aabihini awowginba wase.
Aad iyo aad soo qabso dadka dhan.
Misdaaye soo dhawow, Misdaaye soo dhawow. Misdaaye, war ma haysaa? War ma haysaa? War wax wara cusub ma haysaa?
In adeerow, maya, weli to be honest with you, shaqadii iminka right now dan baaban ka soo baxayba. May weli maan wareysi tagan. In adeer, waxaan islahaa aad balla hadashid xaafadihii iyo xaggaas iyo dadkii halkaa joogay koley Sanaag baa haddaan Ceerigaabo la hadlayo, haddaan nama udruxmeynayo, hablo udruxmeynaan islahaa la hadashid. Kuwii meeshan joogay TikTok message aan u diray may kasoo jawaabin. Dee in adeer Nuuraay, haddaan hadalkaagaa wax ku daro, in adeeray, reer qaran noqday baynu ka dhalanay, aan qabiil ahayn. Ummaddu markay qabiil yihiin iyagu waa qaran. Marka dhagihii waansan baa Ilaahay waaniyaa waansan. Waxaan wax jira maaha, waa dad busta saaran yahay. Iyagu inay isla ficiltamaan oo ay faanaan mooyaane inay maxaan ku dhaha, malaha maqaalufo malaha reerkani. Qabiilna ma baranayaan. Shayga qabiilaysiga dheereesha Isaaq way ku dhaqmaan ilaa Habar Jeclo mooyaane. Marka dee inaa maxaynu samayn, maxaa la samaynayaa? Abtibaa halka waxaa lagu soo wada degaa degaamadeena, abtibaa loo yahay iyo maxaan ku dhahay iyo inan buu qabaa. Wax jira maaha inaan wax nagu xayaysiin.
Eeg, ina qabyaalada maanta la barto waa wax weeyaan, waa wax weeyaan, daruuri weeyaan. So waxaad garatay maa formay efa noloshayda magaca Isaaq baan saarnay. Isaaq mooye cid kale inay jirtana maan ogeyn. Isaaq un baan aqaanin, xitaa ku tasbiixsan jiray. Aqalkaan ka yimi oo caadaad iyo taqaaliidii la isoo barayna waxay ahayd inuu Isaaq aan ahay oon sanka taago oon kala dhaweysan oon kala jeclaysan. Laakiin waxa adduunka ka socda markaan arkay ee la leeyahay naagtaas waa Habar Jecle ee nin xitaa bani aadan ahayn oo dhiig caba oo gool xabsito dadku intuu dhuunta ka dalooliyo dhiigga ka caba oo halkay ugu dhowdahay dan noole iyo lafa Ciise iyo balaaye ka jinni ka yimiday oon xitaa af Soomaaligaan ku hadala nugula hadlin ayaa la leeyahay intoo been iyo balaayo ciidanka qarankeedu la uskagaynayo beentii la faafiya layidhi raggii ini gabadha idinka wixii faraxumeeyey naagta Nuur Afcas bay walaala yihiin, isku faamili yihiina kaalayo magaceeda la sii
Marka Isxaaqay ahay nin qurato Habar Jeclo ka diirayn miyaad aragtay, Nuura?
Laxda eeg markaa.
Mid qurato Habar Jeclo sheekada xaalka geli kartay hablaheeda yaree Jabuuti waran ee maxaan ku dhahday ee jooga maanta dhul Ciise.
Maya, eeg Mrs. Fiore, eeg, Habar Jeclo ka soo Habar Jeclo ka soo kow, eeg, Habar Jeclo ka soo kow.
Nin Habar Jeclo ka hadlaya miyaad aragtay oo ka dhigiyey?
Isaaqii lalahaa Isaaq baa caadaad iyo taqaaliid leh, Isaaqii lalahaa Isaaq baa maxay hayday karaamo lahoo ahlulbeyta lalahaa, Isaaqii lalahaa yacni Isaaq labuu ka xeeran yahoo.
Halo, war meel ay maqlaa?
Sug.
Kama xeer, waxba kama xeerna Nuuraya inaad aragtid raggan doqomaha ah ee Hargeysa fadhiya ka social media joogana maxaan ku dhahday carabka jiidayo ee isagu waa in adeerkii u xiniyo weyn, maxaa laga samaynaya?
Fiore, laxdaan soo dhameeyay, sug, eeg, bartaas leh Isaaq ma nin quriyaato Isaaqoo kondaaneeyo aan diiniyaasiyoon ka sameeyaa la waaye? Ma nin Isaaqoo yidhaaha inantaa waa dishay, ceeb, waxaa caadadii taqaalidu ma lihiin magteeda bixiyaa la waaye? Ma nin yacni Isaaqnimada la sheegaya hadday jirto wax Habar Jeclo lagu dulmiye aanay ahayn? Halkaa Nuur Afca Somaliland maanta waan ognahay wadceedu caynku yahay, waan ognahay. Ma weligeed Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer bay joogaysaa. Beri Somaliland waa iska ogna, waa kuwa dumarku le Oromadii baa lacagta naga qadqaadanayso na dilaysa. Inanta Nuur Afcas maanta haddii lagu dilo oo amba Burco lagu dilo, amba Bure lagu dilo, amba Hargeysa lagu dilo, yaa damaanad qaadaya? Gaarontinu haya gabadhaa la garanaya caanka iyo meel walba laga garanaya weeyaan. Nin inadeerkeed sheeganayo reer Isxaaq la sheeganaya ku ballaminaya nin shisheeye ah, dadkii kalena qof aan diiniyaasiyoon ka sameeya amba qof yidhaahaa revolution ka sameeyo yidhaahaa waxaas wax ceeb weeyaan ma jirto. Dadkeena reer Somaliland dhegayso, sug, ma soo dhamay, sugnaadeer. Dadkeena reer Somaliland markay xanuunsadaan halka ugu sokaysa evacuation loogu sameeyaa qofkaan maxay ahayd laga geynin, muxuu ahaa, Turki la geynin amba anaad la geynin, halka ugu sokaysa la geeyaa Etoobiya weeyaan. Aloh Etoobiya haddii Nuur Afcas lagu dilay yaa ka damaanad qaadaya? Nin in adeerkeedaba ku sayaxo yidhi waa free, soo maaha? Waxay ka dhigan tahay markaa hablaha Habar Jeclo free baa timi, soo maaha?
Marka lainii baahan yahayna derbi saaq batino sacabkaa lainii tumaya oo lalalala Somaliland u gurmaday.
Hablihiina kufsi in loogu baaqo.
Marka kalena hablihiina lagu baaqaya laleeyahay waa free, she's free, soo kaxaysta laleeyahay. Nin quriyaato aan diiniyaasiyon ka samayna. War nin walo habar jeclanimadaada fulin adeer. Isaaqanoo 100 jeer saasoo saddexda habrood ah baan maanta habar jeclo taaganhay adeer, because dhiriga karka waxaa ka keena kuleylka weeyaan. Qof quriyaato ilaa maalintu ninkaas yiri ilaa iyo maanta aan diiniyaasiyon ka sameeyey toona ma jirto oo yiri waa maxay waxani, wax xaggay nooga yimaadeen, edab darro weeyaan. Yaa mas-uul ka ah? Qof quriyaato xitaa ninkaa reerkiisa oo xaal ka bixiye ma jirto.
In yar isuginaan lagama bixinaye, hold on. Inaad taa si waa horta waa qodob, qodob kalena meesha wuu yaalaa. Inaad eray reerkan yare Habar Jecle la yidhaahdo ee Saaxil, haddii ay yidhahdaan xil ka qabta, ay ummadi muraara dilaacayso, qalbadu jabayso. Ee haddii ay Sanaag oo ay degaan oo maanta labadii sannadood ee ugu dambeeyey, hadda waa 2 sano oo ugu dambeeyey, maayarkii Sanaag joogi jiray wuxuu ku maqan yahay, in adeer Nuuraay, wuxuu jiraa Australia. Hablihiisii baa inala jooga maanta social media aan warka ka helaa iyo dadku dhalay. Meesha waa bilaa maayar, ina yar oo Durxmiin oo ku-xigeena baa meeshii fadhiya. Maanta waxaa loo xodxodayaa maayarnimadii in nin Hartiyeed la siiyo, yacni adiga oo dega oo degaankii leh ayaaba waxaa laga doorbidayaa nin Hartiya in loo dhiibo. Xasaasiyad baa lagaa qabaa. Habar Jeclo intay kusii jeeday Harti ee cadawisanaysay ee aynu xaggaa kusii jeednay, adigana sida injirta waxaa kuu cunaya reer Sheekh Saxaaq, sida qandhicilka ay dhiigga kaa jaqayaan. Adna ismaba ogidba, aakhire ma ogid. Inamada raggayagiina halkan ay fadhiyaano faan iyo laabgaraacid iyo inay guraan maxaan ku darbi Isaaq baanuna, darbi Habar Jeclaad, darbi Isaaq batiin noqo, darbi Habar Jeclo. Maxaa darbi Isaaq waa maxay? Waayo Isaaq si kastana, si kastoo xumaan laydii tuso na waa laydii tusay, laakiin ma dareentaan idinku, damiirkaana ma lihidin. Waayo idinka inta laydisii jeediyey, gambadha laydinku soo fadhfadhiisiiyey, ayaa dhaqaalihiinii iyo degaamadiinii laydinku yidhi galbeed daawada, waxba kama tiidin Somaliland. Halkan qorina lagu sii jeediyey ee qori lagugu dhibo, lagugu yidhi Soomaali weyn iska celiya Harti, maanta halkaas lagugu sii jeediyey. Intaad adigu colaadsanaysay ummad kale ayay ummad kalena inaadan shaqaysaa dhiiggaagii iyo dheecaankaagii. Ma ogid mana dareensanid. Ilaahay wuxuu naga dhaliyay reer yar oon godobtooda aqoon. Ilaahay wuxuu naga dhaliyay niman jilicsan oo aan fahan weyn iyo aragti fog lahayn. Halkana maalintaba waxaanu ka dhegaysanaa dhalinyaradayada, inamadayada labaad joogana waxaanu ka dhegaysanaa Muuse, Maxamed, Cibraan, Sambuur, waayo dee doqoniino iyo carab la jiidaayo. Suma wallaahi, soo anagu dumarkii Habar Jecle ma nihin. Waanu idin karaahiyeysanay. Karaahiyada ma taqaanaa? Waan karaahiyeysanay baan kugu, waxaanu karaahiyeysanay dad niman aan dantoodaba aqoon, niman aan qabiiliyiin ahayn, niman degaamadoodii kasoo cararay, niman maa xilalkii ay dalka ka qabanayay. Waryaa, saddex xisbi baa dalka maanta ka jira, guddoomiyayaal baad ka tihiin. Bal hadalkayga u fiirsada. Saddexda xisbi ee ka jira, saddex nin oo Habar Jeclaaba ayaa hogaaminaya. Shalayto haddaynu xataa qaadno, waa aynu qabiil ka dhigno wixii shalayto, saddex nin oo magaade ah ayaa hogaaminaya xisbiyada. Cid ka hadlaysay oo lahayd oo Habar Jeclaa maad arkays oo lahayd muxuu Faysal halkan u fadhiyaa, maxaa Cabdiraxmaan keenay, maxaa Muuse guddoomiye u yahay iyo madaxweyne isku jira? Ma jirto. Laakiin adigu markaad qabatay saddex nin oo isku jife ah, waan Habar Jeclaba xataa ahayn, jife yaroo ka hooseeyo, laba jeer ka degay Muuse Sheekh Saxaaq ama saddex jeer, waxa weeyaan adiga waxaa lagaa dhigayaa inaad qaldantay. Caqliyan baa lagu ayaa madaxa lagaala dagaalamaya. Yaar wax jirta, wax jira reerkeena Nuuray maaha, mana noqonayaan. Haldoorka dadku bilaadanku waa raggooda. Raggooduna hadday danlaawe hadday noqdaan, inaad dad ahaan baynu baaba'na. Deegaankaa lagaa qaadaya, Saaxil baanad waxba ku lahayn, niiq odhan kari maysid, Tog Dheer baanad waxba ka ahayn, Sanaag baanad waxba ka noqonaynin, soo laftarkeedana dhul hataa kugu haysto. Naa in adeer, anigu waan ka baxay. Naa soo dhawow qalbi, maxay ahayd iftiinay
Ayar ma ku darsadaana?
Ninkan hayeystay.
Inaadan ku darsan kartaa, waan kaa baxaya, anigu waan baxaya inaad hero. Aniga waxaan odhan lahaa hortu general waan ku salaamay inaad general horta bahasha logogaas wuu khaldan yahay in adeero. Dagaal beeleed meeshu maaha, waa dowladii shicibkeede. Markaa taa naga sax in adeer. Hadday dowladdii soo raacday reer Muuse Ismaaciil la yidhahdo dee in adeero maaha dowladdii, maaha shicib maaha dee isdagaalaya, waa dowladii shicibkeeda dee. Marka loogagaas baan anigu qoran lahaa soo hagaaji marka hore. Ta kalena anigu hadalkoo dhan hablahaasaan ku raacsanay, waayo dhade inaad iro inagu hablaha markaynu nahay waynu arkaynaa xagga laynagu wadaba, inamadeenu ma arkayaan, iyagaa laysku foorariyey. Marka inaadan Cumar oo ku soconaysa.
Realigu waxaa war adduunku haddeer waa social media mogti, isku xidhnaansho bulshaduna social media haddeer waa ka ugu fiican ee bulshadu isugu timaado, danahoodana kaa wada hadasho, gurbaan lagu samaysano, deegaankooda lagala hadlo. Abarjal mushkiladda haysata waxa weeye midhka ugu fiican ee tayada leh waxay u taqaanaa horta Habar Jeclo laba mushkilood baa haysata. Ereyga Somaliland derbigii baanu nahay horta gaadhayo ma nihin. Ereygaas anugu aad baan u dhibsaday. Anigu nin dhalinyaraa baan ahay, dhulkayga markaan ku laabtaan waan saa u eego, anu qurba ka tegay markaan arko ee weli Habar Jeclaayu qori u sito wax allaale wuxuu dhimanayo dhirkiis hadduu difaacanayo waa sax, laakiin danaha Somaliland anagu wakiil ma nihin. Reerku mushkiladda haysataa waxa weeye derbi baanu nahay, derbigana cidinooma diran, calankan aynu huwannahayna dadkaas wuu inagala dhexeeyaa. Innaga keligii laynooma odhan gaar ka hayo u dhinta oo 20 jirka sadqeeya. Mushkiladda labaad ayna haysatana waa odayaal dhaqan. Reerkii waxa wareeriye waa oday dhaqan. Oday dhaqan Habar Jeclo waxay ka dhimatay waa xagga odayaasha dhaqanka. Suldaan Cabdilaahi taladiisii nin dhegaysanaya ma jirto. Waxaa la dhegaysanaya katuuga ee aan dantiisa gaarkaa wataa. Taasna waa ta mushkiladayna haysataa. Talada hablaheennana ma dhegaysanin, taas waa ina ogaataan.
Wareedhaha.
Abal yaro galdeemuud.
Waar ma gelamayna niyo, ninka yaa naga huba ninka horta ma taqaanaa
Adigu habar jeclnimadu.
Waa ninkan waa Axmed Faarax baan ahay buu igu yidhi.
War anuu nin iska dhalaan hayo meel la
Inaadan markii dhawaato waan dhegaysanayo, waan qadaynayo, wuxuu igu yidhi Axmed Faarax baan hor reer Yonis baa
Adigu reer Yonis-
Reer Yoniska iyo Axmed Faarax ma kala lahjad ba? Ninkan lahjadda Jaamac Siyaad buu ku hadlayaa.
Aabba sugniyo, adigu caynabaan kusoo koray intaan kusoo leekaaday, bal sugaynaa.
Ilaahay baan kugu dhaashay, Ilaahay baan kugu dhaashay, Caynaba iyo lahjadda Burco laga hadla susay maaha.
Tafiiro adigu bal yaro
Waa ninkan waa
Wallaahi.
War anigu nin Habar Jeclaayo dhaladaan inaad erhay, bal sug safiirow dii haddaba yaro sug.
Axmed Faarax ayaad ka tahaynaa?
Anigu waxaan ahay niman Axmed Roble Axmed la dhahaan ka ahay.
Rooble Axmed.
Ah, hooyadani waa reer Yonis.
Oo lahjada maxaa ku yeelay ileen isku halka dhow degaayo isku lahjada Burciya Caynabe.
Inaa qurbahan Inaad caynabaan kusoo koray, waxba dhima adigu.
Dee haaye, ila ma dhaweyto markaad su-aashaas ninka.
Adigu dee maxaa Aan hadlayba sugdeela Habar Jeclnimada adigu.
Qaar baa lahjada leh safiira u daabal inanka.
Anigu lahjadeeda
Wallahi ma hubtaa inaa dhiyooray ninka waa ka shakay lahjadii Jaamac Siyaad buu leeyahay.
Taydan ka hadlayaa.
Inanka anaga
Anaa jacsiyaad anigu ninka madax xanuun jacsiyaadna anigu ma naqaanay, bas sugnaa jacsiyaadna mana arag.
Waay, sidaa sidaa.
Haa, anigu dama anigu nin anigu Habarjecnimada ugu weynaan uma yihi dadkan shaqiiraysan ee waxaa ka sheekeeye arrintan social mediaha dhalinyaradan reedka platformka u ah Habar Jecel waa kuwa ugu liita ayay qayb ka tahay.
Sida.
Platform meel loo isugu yimaado dhalinyarada warkeeda oo danta reerka laga hadlo ma jirto horta. Qaybta platformka rag wada liita, rag wax reerka usoo baxay go'aan jilicsan, rag aan waxba ka hadlayn, rag Muuse iyo Maxamed intaas dabada haya. Taasna xagga social media mushkiladda inaga haysta waa xagga dee dhulkuna dee miyuu isdhisayaa? Dhulkuna dadkiiba dee hadday fahmi waayeen oo dantooda garan waayeen, dee dhulku isma dhisayo. Dadkiila hadday ka yaaceen dhulku isma dhisayo. Marka dhulku wuxuu isku dhisaa markuu dantu iyo dadku isku xiran yihiin oo ay qurbo iyo gudoba isku xiran yihiin. Xaggan odayaasha siyaasiyiinta, reerku siyaasiyiintoodu tayadii Ilaahay wuxuu ka tusay inaanay habarjecnimadoodu dantooda habarjecnimo aanay ku weyneynay, dan reeraha kale ka shaqeeyaan. Haddada hadduu midka mid Iska hubi lahayna galniyo mut dadkan wada qiiraysan horta dee haddaad rabtaan reeraha horta dee u dhaqaa kaxaysta dee raaca. Siyaasiyiintan haddaynu maanta kuwan aynu kan iyo saaran iyo ka kale joogo iyo saddexdaba haddaynu maanta mid dooranno, dhahigaan Habar Jeclaa wallahi baanu hal cusbitaal ka dhisayn. Taa wayna ogaataan. Siyaasiyiintuna waa in lasoo shaandheeyo nin Habar Jeclanimadu ku weyn tahay lasoo saaro, laga soo saaro nimankan siyaasi ku sheega ah. Markaasay dhulku wax danteenu ku gaaraynaa. Mushkiladda kalena, dhalinyaradan dee furimaha la geenayo, ciidanka la qorayo ee waxa la dhaho Somaliland u dhintana, raggan laga joojiyo mushkilad dhalinyaradan odayaashu dhiigooda gadanayaan, dhalinyarada laga joojiyo, askartana ku burayaan, shaqo abuur loo sameeyo. Waa ka baxay markaa.
Waay waay.
Si fudud.
Warba soo dhow, safiirko.
Dhegeysanaya. Horta inantan Nuura iyo Miss Deer waa salaamaya hablaha sharafta leh. Nuura, inaadan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar waa naxo markaa tiri ka kaca, waa naxa. Mar waa xanaaqo, islaama huwana hoos fadhiya markaa tiriba, wallahi waxaa soo xasuustaa intii jacayle haddii burburayay kuwa iga burburay, ma garanaysaa, huwantaa baan soo xasuustaa. Wallah saad hadalka u heshay baan ka yaabayba. Mar waan farxo, waxaan siri daxalkeedii kalena ha keento. Taas horta waa qodob, waa aniga inaad artay Nuura. Intaa marka laga tago, horta fogosow, inaad hubsimo hal baa la siistaa oo wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi. Warnimayo, ninkani iminka wuxuu nooga waramayay deegaanka Xiis la yidhaahda iyo dhulkan la isku haysto, oo markaasaan waxaanu ku adigii soo booday, anigu waan qadaynayay, halkaasaan ka dhegaysanayay, waan igu dulla qadaynayay. Waa cashanayaan sheegaya. Deetana in adeerow waa kii ku yiri reer Yunis baa waxaan soo reedhee Caynaba, waxaan soo reedhee Caynaba, Basanbuur baa dhalay, wax la gartaabay ahaan lahayd. Axmed Faarax Biciida ay dhalay, wax la gartaabay ahaan lahayd. Dee reer Yunisku waa reer Burco iyo reer Caynaba weeyi. Haddaday iyo in Berbere joogtaa, saddexdan deegaanka ilaa Caynaba ilaa Berbere waa isku lahjad haddaday.
Waxay ku mashquulin aniga, waxay ku mashquulin.
Safiirka oo isku lahjad ma ahayn.
Ku mashquulaysa adiga, maxaad igu mashquulaysaa aniga hadalkayga? Kaada ka hadal.
Reer Saraareed inaadan Dhubahantay iyagu waa isku lahjad oo lahjad sometimes ka duwan bay leeyihiin.
Inaadeer ma wixii oo kasii shisheeya mise wixii oo kasoo sokeeya? Wixii oo kasoo shisheeya waa run, waa isku lahjad. Ilig ilig ninka la yidhahda Cali Bare waa ninkii Jaamac Siyaad moodi jiray. Aan ku orajay warmanteeda Ilaahay ka baq. Dee Badweyn baa gartay maalintaa, Badweyn baa gartay oo yidhi war ninkan waan garanaya hadaday.
War safiirkow, aan inaad eradaa watee su-aal baan kuugu darayaa. Inaad Rooble Axmedku halka degaan ma taqaanaa?
Rooble Axmedku?
Ha.
Dee dhulka arlada Ilaahay bay degaan.
Dee ma taqaanaa? Ha, arlada Ilaahay, dhulkoo dhan baa arlada Ilaahay.
Okay, degaan ma taqaanaa?
Dee waxay degaan Togdheer bay degaan.
Waa degaan saaxiibba, waa degnaa, maxaad mushkilad ku qabtaa?
Dee Saaxil Habar Jeclo baa laga helaya, reer Yunuski baa laga helaya, waxa laga helayaa Biciidihii baa laga helaya, Cumarkii baa laga helaya, reer Xasan Daahirkii baa laga helayaa, Yuusufkii baa laga helaya, Aadamadow baa laga helayaa. Waa Dhagdhagow, ninka miyaa taqaanaa inaad adigu Dhagdhagow?
Inaad garan maayo, laakiin ninku dee Rooble Axmed baan ahay buu yidhi. Rooble Axmedka iyo reer Yuuniska iyo reer Raage iyo reer Xaad iyo reer Xasan Daahir iyo dee intuba gubankaasay wada degaan, ma garata? Ceeldaraad iyo dhulkaa, ma fahamtay?
Waan gartaa.
Marka
Waan gartaa.
Marka
Inaan warya Ilaaha yaqaan.
Deegaankeeni aynu ka mid garanaysaa markeennii hore asalkeennii.
waa degaa, Saaxilna waa degaa.
Marka ninkan haddaad haddii hadalkiisa wax kaa raaceen wax ka dheer, laakiin mawduuca yaalada ka hadal inaad safir nin weyn oo waxaad ahayd culuse, ninka waxbaa ku habsaamina, ninkuna Habar Jeclaan ahay buu yidhi.
Inaadan Ninkan waan safiiro, may maqlaysaa? Inanka reer Doonis baa dhalay, waan garanaynaa in Axmed Faaraxa weeyaan. Inaadeer ka gudub, ninkan waa nin reer Saraareeda, xaggaasuu ku kor ku soco.
Keliya Salabaad ma gubto ma taqaanaa? Marka taariikhda adigu Salabaad oday mujaahidkii Yeesuga waa wogay ruma, laakiin taariikhiyan dee macni waa hadda waa iska okay, laakiin haddana waxaan anigu arrintan lahjadaydu waxba maaha, lahjadaydu hada Muqdishoan kusoo kori karaa, what problem ma jiro. Dad boqolaal baa jira meesha doonaan ku dhasho, wax problem.
Dhima jiro, dhima jiro, hubsimaal baa la siistaa.
Ah, dee adiga kuma caddayn kara adba TikTok.
Socotay hadda warkaas.
Inaadan sheekada ka gudub, ninkan waa la garanayaa, ku soconaya.
Waaya.
Baroon baan habar jeclaa baroon.
Eeg safiirkow, aniguba habar jeclaanahay, haddana Somaliland intaan ku joogay iyo intaan caalamka kala joogay, intaan caalamka kala joogay baa badan. Soo waxaad garatay maaha?
Haa, adigu lahjada Jabuutiyaanka hadda way kaa muuqata, waa dareemay markiiba.
Gowdhe, markaa qofka ma laga luqadiisa ma lagu qiimeeyo, qofka qoladu kuu sheegtay baa
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run, laakiin hubsima inaan hadal.
Mawduuca ha naga dumin, ku soco in adeer ragga habar jeclaa.
Mawduuci ka hadal, ha dhegeysanaynin.
Ku soco.
Mawduuca aad haysee muxuu ahaa? Habar jeclay islaamaha huwantaha guursanina.
War safiirkow, habar jeclo yuhuuda maaragtay weligaa? Ilaahay ma ku tusa?
Habar jeclo shiica iyo habar jeclo yuhuudna way tusaa.
Ha, markaa dee dadku waa fara badan yihiin adeere, ku soco bal. Waadigii qadaynayay, qadadiina ha kugu degtee, sharaab iyo shaah iyo wuxuun ka dambaysay, mawduucana bal la qabso.
Waaye dhagdhago inaar, waaye oday, waaye oday, waaye, waaye.
Dhagdhagow, inta quraata uu akhristay wuxuu kasoo dhex saaray islaamaha guursanina. Bal Ilaahay baan ku sheegay lamadayda heerka
Kalgacaylku waa dooq, kalgacaylku waa dooqo.
Wallahi waxaa way tusay inaad adeerta tiri inaad wax walba anaa iskaga filana, hawshii ma garanaysaa, kugu adkeen maayo.
Adeer, mawduucan maanta kolley anugu waa ka xog la ahaye, ku socda arrintan maanta ka dhacday.
Wallaahi anigu horta inaad mawduucan hadda waa annaga dadka wareysanaynaba, xaalka magaaladan ka jirta gobolka Sanaag, dagaal baa ka dhacay baa la yidhi. Dee xog waraysi baan halka usoo furnay runtii. Oday alf leylana waan u diray sheertii. Dee bal WhatsAppkan ka wacaya, hadduu noo iman karana ha noo imaado oo xog waraysiya. Dee kolley ma meeshaa jirta, ma waxaa jira kolley dee dhulboob baa meesha ka socda sidaan anigu shakhsiyan u arkayo dee.
Inaan aniga saaka anoo hurdabaa kilib laysoo duuba. Kolley nin de xogta rasmiga ah hayo oo ciidanka qarankaabaa iisoo duubay. Wuxuu ii sheegay meeshaa dhimashay ima sheegina, wuxuu ii sheegay dhaawac, laakiin warka ima balballaarin oo dee mar hadduu ninku ciidan qaran yahay imuu odhan qoladaa iyo qoladaas, wuxuu igu yihi halkaasaa arrintaas ka dhacday.
Aniga waxaa laga sheegay laba nin, dhagdhagow, aniga waxaa laga sheegay laba nin oo Muuse Ismaaciil inay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen, sorry.
May, dhaawacun baa la sheegay, ha ku soco.
Okay, bal isugu horta alf leyl baa la hadlaya, WhatsAppkan ka wacaya ananaya soo gale.
Waayo, u yeedh bal. Aniguna waan ana ninkii codka ii duubay baan iminka WhatsAppka ka garaacayaa. Runtii waxa weeyaan dhibaatadu way dhacdaa oo dee shalayba halka qolcaday agteeda waa ti ka dhacday, dee ninka ninna lagu dilay, ninna lagu dhaawacay, doraato miyay ahayd? Marka waxan waa sabab dana Ilaah baa wata, cidina ma baajin karto. Laakiin kolley dee fal waliba sibuu u dhacaa. Xukuumadda aynu doorannay iyo ciidamada qaranka ee kala duwanna waxay u xilsaaran yihiin inay amniga dadka sugaan, oo haddii dee ka hortag aanu jirin, markaa ciddii falgeysata lasoo qabto oo laga daba tago. Innagu had iyo goor waxaanu u badannahay ka dabatag, laakiin ka hortaggeenu waa yaryahay. Marka oo qofkii dee gacan ku dhiiglaha imka waxaa la odhanayaa arrin baa meel laga soo sheegaya, judhaba kelmadda ugu horreysa dadka ku weydiinaya waxa weeyaan: yaa wax dilay, yaa se la dilay? Waa su-aasha ugu horreysa lagu weydiinayo. War qofka dhintay qabiilkiisu marka uu dhinto waa meyti, ka wax dilayna markuu wax dilo waa gacan ku dhiigle. Marka waajibaadka xukuumadeennii iyo ciidamadii kala duwanaa ee qaranka ee u xil saaraa arrimahan saaran waxa weeyaan inay gacan ku dhiiglihii soo qabtaan oo cadaaladda la hor keeno. Haddii markaa uu gacan ku dhiigliyo ama la qariyo ama uu reerdabada geliyo ama la diido in lasoo dhiibo ama lasoo qabto, markaa mawduuci wuu isbedelayaayoo dee weji kale arrintii yeelanaysaa. Marka kolley arrintan waa arrin cusub oo maanta dhacday, saaka dhacday, sidaan xogta ku helay. Waynaynu ogaanaynaa insha Allah siday wax u dhaceen, oo dee iminka anigu hal telefoonaan diro ayaa iga xiga inaan xogta rasmigaa soo helo, laakiin haddun baan gaadhiga soo istaadhaye. Dee bal weligiin arrimaha markaa ka hadlaysaan si aslaaxa oo wanaagsan uga hadla, hana degdegina, hana degdegin oo idinkoon xog rasmi ahayn. Shalay baan xalay baa media waxaa lasoo dhigay ciidamadii maxaabiisteenii Laascaanood lagu haya qaar baa la laayiyo, birta laga asla. Waanu baadidoon tagno, iyagii laftigoodii baanu la hadalno. Dee warkaa wax rushadiisii dhabta ahaa waanu weyni oo wax runa waa uu noqon waaye. Marka weligiin marka war laydiin keeno iska hubiya warka oo bal hubiya oo xog rasmiya raadiya. Weliba qolyihiina dee platformada haysta ee midiyaha jooga, Dee hadalkiinu iyo codkiinu meel dheer buu gaadhayaa. Marka waxa aa runtii sheegaysaan waa in ay noqdaan ninka la yidhahda Maxamed Aadan Dirir ee Taar TV le baa wuxuu yidhahdaa warkaa rushadiisa dhabtaa ma hayno, warka aanu hubin. Marka wixii runtii waxa dee mudan in marka hore la hubiyo, waayo anigu iminka marka waxaanan hubin aan sheego, de qof been sheegay baa noqonaya, laba malag baa garbahayga saaran oo de wixii aan ku hadlayay qoraya. Marka ilmaadareyaal, xogaha inaga hubiya, aadna waan idiin salaamayaa. Warka dhabtaan waynu helaynaa insha Allah saacada gudahood. Ku soco Nuuraay.
Inaadeer, anigu war ma hayo, xagganaa baan usoo war doontay, ma garanaysaa? Marka iyakuun baan la jiidhaye oo oon ku cala burburaye, laakiin war walaahi ma hayo. Oo ciidamada qaranka xalay lalahaa horta waa lalahay, ma been bay noqotay? Na dhegdhego.
Xogtiisa anigu waqti badan baan ku bixiyey, waan la hadlay ciidamo, dadkii magaranaysaa u dhundololay kolley oo maanta u tegeyba, inkastoo aan loo ogolaanin dee maxaabiistii kale, laakiin nimankii saraakiisha ahaa way u tageen dadkan u dirnay. Marka warkaasu wuxuu noqday war aan sal iyo raad toonna lahayn. Wax soo xaqiijiya ilaa hadda.
Yaa inoo Keenay dhagdhagow, aniga xalay hurdada layga soo kiciyey, anigoo hurda xalay oo dhan telefoon baan ku hadlayey, cid waliba waxay igu tidhi warkaa ma hayno. Marka Warka inoo keenay.
Meel ma jiro. Wallaahi warku kolle fooste lasoo riixay buu ahaa, ma garata? Waxaa la doonayaa
Waa fahmay arrin xasaasi ahoo xukuumadda lagu riixayaba.
Hadda dhegdhego Qolka eedo, sorry general maadeer, hadda dhegdhego qolka eedo iyo qolka Cabib waa laga sheegayay. Eedo waxay tiri waan xaqiijiyey, saddex telefoon baa, saddex qof baa iisoo xaqiijiyey, Caabi kadalik. Qof kalena wuu sheegayay, watan qofka qof kalena wuu sheegayay inay xaqiiqo taho nimankaa la laayay.
Wallaahi warka kolley cid soo xaqiijisa ma hayo, laakiin kolley anigu xubnaha aan la xidhiidhay waxay yidhahdeen nimanku iyagaa gudahooda islaayey, qoladan banqiyaama iyagaa gudahooda islaayo, xalay iyo habeen horeba rag iska laayey, ragna iska dhaawacay oo gudahooda islaayey. Intaasunbaa lay sheegay, laakiin warkaa kale cid rumaysan ma hayno ilaa hadda. Ku socdo, ku soco Jarnaalo.
Xalay ciidanka qaranka waan la hadlay, lama hadale, nin la hadlay baa ayaa nin baa kuri la hadal, dee warkaa ma hayna igu yidhaaheen. Ciidankuna had iyo jeer ala warka wuu helaayo, dee sirdoonku waa iska fara badan yahay. Meelo badanna waan la hadlay oo kala duduwan, dee ma warkaa maan helin anigu. Markaa waxaan is idhi maadaama labadan qol, aniguna xalay waan seexday oo maan soo gelin gelinkii dambe, maadaama labadan qol had iyo jeer ale xukuumadda maaragtay ee ay aada uga baqdo, malaa doodii ka socotay baa la damcay in la bedelo oo la mashquuliyo oo jaha wareerin ayay ahayd. Saasaan anigu u fahmay.
Taana way noqon kartaa, si kalena way noqon kartaa oo runtii ah in dadkan maxaabiistu dadku ay ka xidhan yihiin dowladda lagu jiheeyo, oo magaranaysaa xaggan dhexdeena ay dee rabshada ka bilaabmaan. Taana waa loo dhigi karaa labada siyoodba. Marka runtii muhiimaddu waxaan arrintaa usoo qaatay bal wixii wararka xasaasiga ah ee dee runtii dagaal keeni kara ee kacdoon dambe keeni kara, waxa fiican in la hubiyo oo magaranaysaa de warkii oo shiilan markaa dadka lala wadaago ayaa runtii fiican mar walba. Markaa ku soco bal general, dadka yara update garee arrintan waxaad ka og tahay. Kolley anigu ninbaa ila soo codii soo duubay saaka, wuxuu igu yii dhaawac baa ka jira halkaa, laba halkaa isku dhac baa ka dhacay, laakiin wax warahoo faahfaahsan namuu siina. Bal annaga iyo Nuuraba na update garee, Nuurana waxay tawar ma hayeen. Janaalkina miyuu baxaa? Nuurana may baxda waryaadheen.
Armay waan joogaaye, waan hadlayeybe isma ogeyne. Warka lay soo diray aniga wuxuu leeyahay dagaal beeleed culus oo saaka ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Xaysimo iyo Wadaagsin oo hoos yimaada gobolka Sanaag.
Dagaalkan ayaa la sheegay inuu daba socday dilal hore uga dhacay meel u dhow deegaanka lagu dagaalamay, taasoo sababtay xagaan maray haa in xiisaddu cirka isku shareerto kuna dambayso dagaal hubaysan oo u dhexeeya laba beelood oo ka soo kala jeeda deegaamada Xaysimo iyo Wadaagsin. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalku uu bilaabmay waa berigii hore ee maanta, isla markaana uu socday saacado badan, iyadoo la adeegsaday hubka culus. Maamulka gobolka Sanaag ayaa ku fashilmay, buu yidhi, in wax uu ka qabto dagaal beeleedkan ku soo laabtay deegaanka gobolka Sanaag. Intaasaan anigu hayaa. Bal ninkan cusubna aynu soo dhaweyna, Almis. Hello Almis. Almis ma ogaan u malaynaya, ma hadla had iyo jeeraale naga dejinaya. Anugu war intaasaan hayaa.
Dee markaa waa xaqiiqay ka dhigan tahay inaadeer, maaha wax beenoo la alifi karaaya. Dee inantii xaggan ka dhaadhacdayna waa tii lahayd.
Nuuray, warku wuu jiraa, warku wuu jiraa. Ee dee xaqiiqada dhabta, bal telefoon baan imika haddadan baan telefoon dirayaa ninka codka isoo duubay oo kolley ciidamada jiidaha ku sugan ka mida baan la hadlaya hadda. Marka waan isku soo laabanaya.
Ayay soo
Haye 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 haye. Aniga Nuur baa isku soo hadhnay. Nuure, adigu ma bulka anigu baad dabada ii qabataa maalin walba? Maxaa khaldan adiga iyo Iftin iyo Misdayo? Miyaa ii heshiiseen yaa?
Inaadeer maye, wallaahi anigu caabi baa idhahaa, ma garanaysaa, dadku kariiri bay dhaqdaan, ma garanaysaa, qofku markuu soo dee mawduucii siyaasadda iyo wixii iyo wixii. Inaadeer, anigu waxaan ka xanaaqay, ma taqaanaa, ilaa sabtidii wala horta waan xanaaqsanaa noloshada. Si aanan u xanaaqina waan u xanaaqay, waan cadhooday, ma garanaysaa. Waxaan ka cadhooday, inaadeer, ninkii weynaayee halkaa inanta lahaa, ma garanaysaa, free ka dhiga, waa freeya, ma garanaysaa, waxa taabaa inaadeer aniga qalbada wallaahi, ma garanaysaa, xoog iiga cadhaysiisay. Marka dee waxaan idhi maadaamay sidaa tahay beste haddaba tolnimadii iyo isaaqnimadii iyo wixii ma jiraan, because waa lays qaban lahaa haddii dee wax laysku falaaye. Maxay ahayd nacamtii jas ina Habar Jeclo dee bes Habar Jeclo waa ina habar jeclanimadeeda fuusho un dee in adeeryadu sogaato un weeyaan. Marka waxyaabo fara badan oo anuu beriga hore indhaha ka qarqarsan jiro oon dul marmari jirayna way ii soo baxeen. Dee markaa waan cadhooday, waa halkii caabiya kariiraydaan dhaqanaya ayaama.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa kuu garaabaya, waa kuu garaabaya, waa kuu garaabaya.
Inuu adeer aniga dhiigaygu ma qaadan karo, ma garanaysaa, edab darradii aan waa necebahay, xaq darrada waa necebahay, walaa in laysku gafo waa necebahay, laakiin inan caaro cirdigeeda walaal saa loo gelayo, imagine garee maanta Ilaah baan kugu dhaarshay haddii halkaa yacni aad tiraahid inan Habar Jeclaan lagu odhanayo, nin in adeerka isaa kula sheekaysanayaa ku yiri "You are free, free baa tahay", ceeb maanay haynin adeer.
Absolute, absolute. Ma arrinkaas arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Markaa dee waynu sugaynaa, anigu arrinkaa waan sugayaa. Kolley dee arrinkaa waa lagu maqan yahay. Inaan ka hor dhaca ma doonayo. Markaa waxba hadalhayntiisuna maaragtay maalintii hore waa aniga idiin sheegay, yidhi dee ninkan halkuu joogana waa la garanayaa, ninuu yahayna waa la garanayaa.
Maya, eeg, xitaa eeg, waa la garanayaa nin ciduu yahay halka joogo waa la garanayaa, laakiin eeg halkaaba intaanay gaarin aawo tolnimadii lays inaad anigu wax maskaxdayda ka baxday mataqaana. Anigu waxaan ka imi xaafadeena inta yacni Isaaq meel ugama baxo, waxa la isaga sheekeeyey de waxaan soo akhristay baa fake iga noqday, because anigu Isaaq inaan dad qiimo leenahay, dadka kala shabihinahay, karaamo leenahay, xaqudirira nahay, edabdarrada iska qabana nahay. Odayadu markay iscaayeen, waxay iscaayeen caloosha iga xanuuni jirtay, ma garanaysaa, markay dumarku iyo dee hablu iscacaayaan, marka siyaasiyiinteena, mujaahidiinteena, madaxdeena caaya, qalbiga iga xanuun jiray. Laakiin nin dhan inaadeer oo caqligiisii qaba oo intaa leeg oo khamsiinaadka ku dhow oo waxaa yidhi oo qof quriyaata oo yidhaaha ceeb caleeg, waxaasi maaha dhaqankeennii, maaha caadadeennii, maaha taqaaliideennii, maaha, ma aha. Yani waxay noqonaysaa balaayo aan tacawadnay noqonaysaa. Aamusnaantu waxay ka mid tahay ogolaansho weeyaan. Marka maskaxdaydii waxa maskaxdaydii iga dhaadhici weyday nacam.
Caqli sheegaya ogolaanshay ku dhufteen muxuu ahaa qaanuunka cusub inankaasi soo saaray, ma ogolaanshay ku dhufteen oo shaambadii bay ku jiideen oo waxay dhaheen alay taqabalnaa mustacidiin ay yidhaaheen oo shaambadii bay ku jiideen. Waa taa yacni qof aan diiniyaasiyoon ka waayay naadir ninka gaalka maxay ahayd yacni xitaa diin walaa masiixi walaa towraad walaa injiil walaa furqaan walaa ay shay, xitaa ninka mulxidige Ilaahay subxaana watacaala garanaynin baa taa ka xanaaqa inaadeer oo wax ceeba weeyaan. Dad diin le baan nahay, dad dhaqan le baan nahay, dad maanta saqaafiyiina baan nahay. Qofkuna saqaafiyad haddaad haysatid, insaaniyadii ijtimaaciyad baad haysataa, ma garanaysaa, rabaayadaadii aqalkuna kuu dheer tahay. Marka aniga yacni Sheekh Isxaaqnimadii la igu soo koriyey iyo wixii la iiga sheekeynayay, wixii aan buugaga kasoo akhristay iyo wixii aan arkayay iyo wixii aan lahaa, unique baan nahay, dad waxaan nahay sanguliyeeya baan naho caalamka yacni la mid ahayn oo adoodoonayaba waxaa ummaddii inagu diraysaa khalalaaya laleeyahay. Haddana maanta marka inanka dhexdeeniyo inankiyo isku dadoo isku diino walaala oo laleeyahay dadka quriya af Soomaali ku hadleen la hube ee usuushoodu xaggay ka yimaadeen aaba wada dhalaya, haddana aan sidii dhaqan xumadii iyo wixii Xamar ka socday inaadeer aan la nimaadnoon different iskaga samayn weyno, faraq aan tusi weyno Banu Sheekh Isxaaq iyo u dhexeeya dadkii kale aan tusi weynoon oran weyno stop, annagu reer Sheekh Isxaaq haddaan nahay waxaas ma geyno, waxaasna ma aha yacni wax aan dhaqan u leenahay iyo caadaan u leenahay ma aha. Weliba yacni hadduu xitaa nin reer Sheekh Isxaaq kula kaftami lahaa waxba may ahaateen, waxaan odhan lahaa sibon waa inantaasi ele baynaadkiida yacni waa inaadeerkeed waxa la kaftamayaayo de inaadeerkeed kula kaftamay. Laakiin nin aan inaadeer qiimadaada garanayn, usuulkaaga garanaynin, maanta lagu caayo, lagu leeyahay oran maa tahay, balaayo lagugu sheegayo, nasabiyadaadii lagaa saarayo, adigoo nas isgaranaya markaa tiraahidoo dun xariiroo bartaa taagan, haddana inan inaadeerta ayaad ka tiraahid waxaa ku samee oo waa reerkaasoo soo doonta waxaa ku samee. Absolutely wax qalbigayga dhaawacay bay noqotay. Wallaahi bila khaybatul amal tii ugu xumayd baa igu dhacday markaan arkay qalbada ay jabtay samadiigii maalintii Sabtidii. Waxaan oh my God, taana may ii dambaysay. Aaway sanguliyaaritayga la iigu sheegay? Aaway karaamadii la iigu sheegayay? Aaway Banu Sheekh Isxaaqii layga lahaa dun xariira baa tihiinoo waxyaaba aydan gayin baa jirta? Aaway isqabashadii la sheegayay? Aaway andiiniyaasiyoonkii? Aaway tolnimadii? Aaway ehelnimadii? Aaway ila dadka reer Isxaaq dadka quriye la hubee wax isku ah baan nahay maanta isku dhiman karaayo la sheegayo. Mise Sheekh Isxaaqnimadu wax fayga bay haydo, waxaanaan soo akhriyay xitaa wax fayga bay haydo gamcaha lagu sameeyey. Wallahi anigba maskaxdaydii baaba wajqa bay igu riday ba inaadeer sheekadaasi waxaa baan la cadhooday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo may arrinkaas waa arrin aad iyo aad u fool xun. Saxna waad ku tahay. Dadkuna isku mid ma ahay. Dadka qaar baa maxay ahayd waxaan adigu aad lagu soo dhigay ee aad weligaa maqlaysay ee aad ku dhaqmayso. Dee dad aan ku dhaqmin baa jiro oo maxay ahayd toy ama maxay ahayd toy ha ahaadaan dee xalaal bayaanay ahaan ama xaaraan ha lagu soo koriyo, adigu ay wax ka sii yihiin. Marka dadkaasoo kale in la iska qabto waa waajib weeyaan, waa waajib weeyaan. Marka ha aynu ka warsugno insha Allah, taasaan kusoo koobaya.
Ah, insha Allah khayr. Wax diiniteega iyo karaamada reer Sheekh Isxaaq soo noqota insha Allah ha ka soo baxaan oo yacni ninka tolkiisa dee habeenkii naga xigaana ay dee gamcaha ka taagtaan ay yidhaahaan waxa xaq uma lihin inantaa, dee tolkeeduna ay yidhaahaan inanteena magteena hala siiyo, yacni lagu dhameeyo Sheekh Isxaaqnimo iyo sharaf iyo karaamo oo dee wixii dee ay ahayd laga gaaro un weeyaan inaadeer. Wallaahi aanu telmo yani wax dadku way ila yaab jireen, waxay igu odhan jireen yani intaad reer Isxaaq dhex joogtay, inta dadka kale dhex joogto, inta dadka kale dhex joogtaa fara badan. Haddana waxaanoo qabiili hadda anoo saqaafiyadoo usuushaydu ay Berbere iyo shajaradaydu Berbere kasoo dhaadhacday oo yacni Berbere dadku ay saqaafiyin yihiin oo al-aanadan aanan qabiil iyo qalo kale aqoonin ayaa haddana markaan xitaa magaalooyin kale iyo wadamo kale tagna joogna la odhan jiray dukaan heblaaye aan wax ka iibsano because waa eedadeen weeyaan. Dad baa jira maanta aanan garanayn inuu qabiiladooda iminka looga sheekeeyo bartoon hooyadii aabahay iyo mucooyooyinka iyo abtiyaasha inay walaalo yihiin oo faami isku dhow aan nahay aan moodayna. Dadkii guri aqalkeena joogi jiray yacni markaan hooyo horta hebelkii hebel haana ma Maxaad isku haydeen amba xaggan wax iskaga hayn bay tidhahaa. Dee ina reer Isxaaq ama ina reer Isxaaq idaan basaaba hidaan ba saaxiib baan hayno amba macooye xagga wax ka amba xagga wax ka hay. Yacni Sheekh Isxaaqnimada annaga naga go'onayd bay naadeer. Tiiba qalbadayda iga jabtayba, qalbaday iga jabtayba, wallaahi bilahi tallaahi. Markuu qof iga yidhaaho yacni reere kalaan galaa amba wax kalaan galaa, waan ku qusqusli jirnay, waxaan oran jirnay, hey, annagu waxaan nahay dun xariira Sheekh Isxaaq, yacni conservation de banu Sheekh Isxaaq, inaan xafidno Sheekh Isxaaqnimadoon madaxa ku sidina nala tusi jiray. Dee wixii maba fake ba ila noqdeen inaadeen markaan arko wax ka hadlaayaba wax ilan ceeb markaa tahay. Qofka baruur quriyaa baruuro badan qurmisaa la yiriye. Haddii qof uskaga aad la daristid maad aragta amba uu qofku uskagaynayo, allahuma labayk baa la yidhaha, banaanka la iska dhigaa. Allahuma balaqtu wuxuu ilaahay iga yidhina hadhow baad ka daba odhanaysaa markaad qofkii hadduu wixii ka noqon waayo. Marka anu waxaas inaan tacawadno mashaakil aan balaayo aan la qabsano inayna noqon oo yacni aynaan la qabsanin oo aynaan ku milmin oo aynaan shabihin dadkaynaan weligeen shabihin weeyaan. Marka biidnillah wax khayr ku dhamaaday insha Allah. Tolkii ninkaa tolkiisuna ay gacan iskaga soo qabtaan, ay iska beri yeelaan, inantaa tolkeeduna ay xaqeedii xaquuqdeeda u raadiyaan biidnillah. Intaan baan rajaynaynaa.
Aad iyo aad waa dhamaystay inaad aadaa dhameeyey, intaasay ku dhan tahay. Waa intaa aad tidhi oo laaxin laga goyn maayo, laaxin laga goyn maayo. Waad mahadsantahay Nuurey, waa ka yara baxayaa insha Allah, waa inoo hadhowto soo noqon doonaa, hawl yar baan gacanta ku hayaaye, waa inoo hadhowto.
Adeer, maca salaam haya.
Haye haye.